Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa janaalkeena Dalka Soomaaliya TV. Qodobada u waaweyn caawa idin henana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markana lagu eedeynayaa in ay duulaan ka tahay maamulada ka jira dalka, iyadoona markaan uu qorsheynayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar sidii u weeraray magaalada Baydhabo, lafta Gareenna sidaas ugu saaray gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba yee tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkani uu weerarka ku qaadi doono, isagoona u adeegsan doono ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ama ciidamada qaranka? Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaan kula wadaagi doonaa xogaha si dhammaan. Marka koowaad waxaan kaa codsanaa haddii aad janaalkan ku cusub tahay subscribe garayso si aad u heshid xogaha degdega ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad amaasantiin. Soo dhawaada saaxiib yaal. Haddii aynu ku bilawnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markani qorsheynaya maamulka Puntland inuu weerar ku qaado, isagoona eedeymo culus loo jeedinaya hadda ayna ka dhigan tahay loogu digaya sidii magaalada Baydhabo oo weerarka ugu qaaday in uusan ku degdegin maamulka Puntland. Eedeymo culus ayaa hadda dul haganaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona waqtigiisa keliya ay hadda ka harsan tahay 31 maalmood oo qura. Maantana uu ku egyahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mandatekiisna uu dhammaaday 14-ta Abril, iyadoona gebi ahaanba lagu kala tagay golaha shacabka. Laakiin Aadan Madoobe waxa uu sheegay in baarlamaanka hal sana uu u dheeryahay uu dheeraad u weysto, isagoona sidaasi dhowaan jeediyey. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo eedamo culus u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay dowladda ay wado wuxuu ku tilmaamay duulaan siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhanka maamulka Puntland ee kusoo qaadaysa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona adeegsanaysa ciidamada qaranka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa sheegaya in Puntland aysan si dhow ula socoto xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo mid amniba ee ka socda, isagoo xusay in maamulkaasi uu qaaday tallaabooyin uu ku difaacayo dhulkiisa iyo nidaamka dowladeed. Puntland markani waxay isku diyaarinaysaa haddii tallaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankeeda usoo qaado in ay difaacato dhulkeeda, ina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka uu soo dirsaday dagaal adag ee la gasho, sidii Jubbaland ka dhacday ama Raskamboni ee ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Jubbaland. Wasiir Qarjab ayaa hoosta ka xariiqay in maamulka Puntland mar walba ay u taagan tahay xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo iskaashi heer qaran, balse uu sheegay in rajadii laga qabo dowladda federaalk Soomaaliya uu hadda burburinayo madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u rumoobin sidii la filayay, isagoo eedeyn weyn dusha saartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sugaynay horumar, amni iyo in lasoo gaarsiiyo xuquuqda magaca Soomaaliya laguna helo, balse midkoodna maanan arag, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Cali Xirsi Qarjab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in muddo ka badan hal sano iyo bar Puntland ay ka jirtay xaalado adag ee isugu jirta dagaalo culus ee kula jirta kooxaha Daacish ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale cadaasiya siyaasadeed ee dul habanayeen maamulka Puntland, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay ka gaabisay kaalintii loogu baahnaa ee ka taageerida. Abaaro ba'an ayaa ka dhacay maamulka Puntland, tallaabo uma qaadin dowladda federaalk Soomaaliya, wayna ka dadatay indhaheeda. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ay jiraan faragelin muuqda ee ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Puntland. Uu sheegay in lagu wiiqiyo nidaamka federaalka, uuna doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba burburiyo nidaamka federaalka, taas oo ku xusay inay si gaar ah u saameynayso xasiloonida iyo wada shaqeynta dowlad goboleedyada dalka, ina sidaasi ay ku burburi doonto xiriirka kala dhexeeyo maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo hadda gebi ahaanba aan heshiis ahayn. Cabdi Qarjab ayaa sheegay in Puntland ay qaaday jidkii isku filnaanshaha, maadaama siduu hadalka u dhigaba aysan ka helin dowladda federaalk Soomaaliya taageerid iyo wada shaqeyntii mudnad. Puntland kamaysan helin wax taageeraha dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna qaaday waddo ee isku filan tahay, iyadoon dowladda federaalk Soomaaliya waxba ugu baahnayn, keliya shacabkeeda ay taageer ay ka helayso. Wuxuuna sidoo kale carabka ku adkeeyey.
Maamulka Puntland inay sii badan doonto dadaalada ay ku xoojinayso amniga iyo horumarka gudaha maamulka Puntland, iyadoo aan ku xirnaan doonin taageerada dibadeed oo aan la hubin ee dowladda Federaalka Soomaaliya ka imaanaya. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada qaar ee hadda dagaalka adag ee kula jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland iyo Jubbaland oo kale, kuwaas oo salka ku haya arrimo la xiriira awood qaybsiga, amniga iyo hanaanka doorashooyinka dalka oo ilaa hadda la isku fahmi la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani wuxuu usoo jeestay in maamul goboleedyada ay ka amar qaataan dowladda Federaalka Soomaaliya, waxa uu rabana isaga u sameeyaan, laakiin way diidan yihiin, wayna iska adkeynayaan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama damaca uu rabo in uu isaga ka dhaqangeliyo Villa Soomaaliya. Xaaladdu aad ayay ugu adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinac waxaa u taagan mucaaradka oo ka sugaya markii la gaaro 15-ka Meey, hadda keliya ay u harsan tahay 31 maalmood oo qura, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisna sidaasi uu ku dhammaan doono. Dhinaca kalena waxaa u taagan kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag ka sugaysa, iyadoona saacadaha mar walba la filan karo in ay weerar kusoo qaado gudaha magaalada Muqdisho eena halkaasi falal amni dara ah ee ka geysato. Xaaladdu aad ayay hadda ugu xuntahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona war-saxaafadeedya ee kala soo saareen dhicitaanka ama mandateka dhammaadkiisa baarlamaanka uu maanta ku egyahay. Inta badan saacadaha soo aadan waxaana la filayaa inay gebi ahaanba iska casilaan xubinnimada ay ugu tirsan yihiin golaha shacabka, iyadoona mandatekooda maanta uu ku egyahay 14-ta Abril ee sanadka 2026-da, iyadoona saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland iyo xildhibaano ka tirsan mucaaradka oo gaaraya ilaa iyo 200 xildhibaan ku dhowaad inay iska casilaan golaha xildhibaan xubinnimadooda xildhibaannimada, iyadoona hadda xaalad aada u cakiran uu hadda dareemayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meel walba way kasoo xirxirmaysaa. Keliya hadda waxa uu furan inuu qaado wadada wadahadalka ama wadada wada heshiiska, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cagta saaro. Puntland iyo Jubbaland waa ay ka hor yimaadeen mucaaradkan. Sidoo kale madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa uu sugayaa, isagoona maanta warqad dheer soo tuuray, uuna ku sheegay in waxa ay ku dhaqaaqayso dowladda Federaalka Soomaaliya aanan wax shaqaynaynin aysan ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ayuu dulgeynayaa deegaanada maamulka Puntland, isagoona doonaya in halkaasi uu weerar ku qaado, uuna rabo sidii Baydhabo gacanta ugu dhigay inuuna deegaanada qaar maamulka Puntland oo sidaasi hadda gacanta ugu dhigo. Laakiin Puntland waxaasi way ka diidan tahay oo waxay diyaarsay ciidamada aada u fara badan eena la dagaalami doonto ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee halkaasi u dirtay. Daawade, sidee ayay kula tahay xaaladda adag ee ka taagan Soomaaliya? Sidaani hadday ku socoto, maxaa dhici karaa? Maxaysna xaaladda ay noqon doontaa? Qaybtaas ee commenti aragtida nagula wadaag. Mar kale waxaan kaa codsanay, haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe garayso si aad u heshid xogaha degdega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad amaasantiin. Soo dhawaada, saaxiib yaal.